Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil. Su-aasha xigto sheekhuna waxay leedahay, iyadana waa gabar walaalaha ka mid ah, iyadana waxay leedahay: sheekhuna, waxaan ahay gabar xaas ah oo ciyaal leh. Ciyaalkayga hadda waa ciyaal xoogaa yaro weynaaday, laakiin dhibkay haysto, waxaan deganahay bay tiri Maraykanka. Dhibkay haysto, odaygayga iyo aniga islama degin. Mar walba wuu safraa, meel buu aadaa, magaalo kale ayuu aadaa uu ka shaqeeyaa. Mar walbana waxaan ku dhahaa: walaalow, waxaan u baahannahay inaan hal meel ku wada noolaano oo ciyaalka ee aabahood arkaan, aan nolosha isla qaybsano. Isagana haye unbuu yiraahdaa oo arrintii meeshii unbuu kasii wadaa. Hadda in muddo ayay arrintaas socotay, reerkiisa ayaan warkii geeyey, laakiin wax oo yacni laigala qabtay ma laha bay leedahay. Marka waxay leedahay sheekhuna Faadil, aniguna ilmahayga waxaan ugu baahanahay aabahood inuu dhex joogo, isagiina ma arko oo in muddo ah marmar waxay nagu qaadataa sanad iyo xoogaha isma aragno, waddankana waa isla degannahay. Diinta maxay ka qabtaa yani dadkii oo isla degan oo duruuf kale aysan jirin oo uu leeyahay un shaqa unbaa ku baqanahay oo arrintiina uu saas ay taagan tahay? Maxay igula talin lahayd sheekhuna Faadil? Waddankana waad og tahay yani dhibaatooyinka ka taagan, yani hooyo keligeed yani wax ma korin karto. Iisoo duceey owlaadana Ilaahay inuu ii xifdiyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd, sala allahu alayh wasalam wabacd. Waxaan aad iyo aad gabadha uga mahad celinayaa dadaalka ay u dadaalayso ama ay la dadaalayso awlaaddeeda iyo jacaylka ay jeceshahay qoyskeedu inuu isla noolaado. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, dad qaxooti ah, qaran jabay baanu noqonnay ama aanu nahay, shadar madar adduunka ayaa loo kala yaacay. Sidaa daraaddeed baa duruufuhu mararka qaarkood waxaa markay noocaasoo kale ah ay noocaasoo kale ah markay timaaddo, waxaa yimaada waxyaale aan la filanaynin. Anigan hadda kula hadlaya ee su'aasha iweydiin aad iweydiinaysad xalka iga raadinayso, reerkayga muddo dheer baanu kala maqannahay, safar inaan oogu taga mooyeen. Waxaa weeyaan duruufta un baana noo keentay. Awlaaddii baan u aragnay inay meel wanaagsan oo diiniya inay ka bartaan, wax ka ku soo barbaaraan inay munaasib tahay. Marka annaga dantannadii baanu ka sabarnay oo annaga qoysnimadannadii baa wax badan ka dhinnay. Markii la kala maqan yahayna jacaylku hoos buu u dhacaa, markii la kala maqan yahay in fara badan kalsoonida ayaa yaraata. Horta waa duruuf jirto oo xaqiiqo oo dhaba weeye arrintaa. Sidaa daraaddeed waxaan tala ku bixin lahaa cidda aynan duruuf adag kala kaxaynin, oo hadda haddii gabadha la dhihi lahaa gabarh yahay ilmaha meel la tag oo bal waddan kale la tago, ama waddankeeni Soomaaliya ama waddan kale oo Carbeed ama waddan kale saas oo kale ah, ninkiina waa idiin soo shaqaynaya, waa duruuf la garan karo wey. Laakiin dad isku meel jooga oo isku magaalo jooga, arrintaasi aad bay oogu sii badanaysaa waddamadan reer galbeedka cumuuman. Ma aha gabadhu inay Maraykan uun keligeed ay tahay, annaga xataa waddamadan aanu joogno iyo Iskandinafiyaanka intaan ka warqabo oo dhan iyo Ingiriiskaba, waxaad arkaysaa ummad isqabto oo haddana kala degan, ummad qabto oo isqabto oo maxaa la yidhahdaa laba magaalo sana sii kala degan. Wax duruufa oo adag oo loogu garaabi karo oo kala geysana inayn jirin baa laga yaabaa. Laga yaaba mararka qaarkood waxyaalo yaryar oo dhaldhalaal adduunye ah, maxaa la yidhahdaa ii keen in wax lagu kakabanayo wax lamida inay u geysaan laga yaabaa. Sidaa daraaddeed hadduu walaalkaasi hadalkaygu gaadhayo, waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay. Waxa mas-uulka lagaaga dhigayna waa un awlaadda. Awlaaddaa marka laba mid weeye: inaad u shaqayso oo ayagana aad waddan muslim iyo waddan ay diintooda iyo akhlaaqdooda ay ku hagaagayso inaad geyso, haweenayduna ay samcan wa taacan ay noqoto oo carruurtii aad halkaa ku barbaarisaan, waa qodob. Kala maqnaanshahaas waa mantiq, waana macquul, waana suurtagal. Inaad saa haddaynan ahayn, inaad isla joogtaan oo carruurtii aad ka warqabto oo aad meesha ay joogaan aad shaqo ka raadiso, waa talada aan kuu soo jeedinaya. Maxaa yeelay waxan aad shaqaynayso haddayna mar carruurtii aydan tarbiyadoodii aadan ka warqabin, natiijo xun baa kaaga imaan doonta.
Midho khadhaar baadna ka guran kartaa, ilaa man raxima rabu alcibaad, iyo cidduu alla xifdiyey oo ilaaliye mooy. Ilaahayna awlaadda hanoo ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka zawjadaadoo ku jecel, carruurtaadii oo ku jecel, haddanana aad meeshay joogaanna aad ka shaqayn karto, hadduu walaalkaa warkaygu gaadho, waxaan dhihi lahaa go' yar baa lagugu duuduubi doonaaye, carruurtaa yaryarkaa intaynay qiyaamo ku qabsanin iyo xaaskaaguba, waxaad yeelaysaa u soo noqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa ninka ayaan leeyahay. Gabadhana waxaan leeyahay, haddee masalada dhinac marka laga fiiriyo, waxaaba laga yaabaa oo suurtagala inaad ninku inuu idinka fogaado inaad idinku sababteen, waa suurtagalo. Haweenka qaybo ka midna ayaga waa gorayo oo waxa weeyaan dadki nin ragga lama noolaan karaan. Ragga qaar baa inay dumarka uun ka fogaadaan oo maxaa la yidhahdaa ika warba qayladeedii uu ka fogaado ma ahane, haddii laisla joogo dil iyo rafaad iyo qayle iyo ihaano. Marka adigana zawjka soo dhowee oo jacayl wanaagsan tus, oo ninka gurigiisa jecel ee xaaska qiimaha badan u joogto inta badan ama wax ku qanciyo, wax qanciyuu gabadha u sheegaa oo ay ku qanacdo, ama maba ka fogaadaba. Marka adiguna dib iskugu noqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu awlaadaada kuu xifdiyo, kuu barakeeyo, zawjkaagana uu kugu soo celiyo ee hal meel inaad ku wada noolaataan, carruurtiinnana aad wada tarbiyaysataan, duruuftana ha la iskugu sabro biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadday hal su'aal lagu soo khatimo waad jeclaan lahaa.